Munaasabadani oo ahayd mid si heersare loo soo yeegleelay xanaankeeda dhicitaan, islamarkaana hoggaanka sare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ay ugu talagaleen inay ku qaabilaan islamarkaana kusoo dhoweeyaan xubno ka mid a aqoon-yahanka iyo ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, ayaa habeenkii xalay toolaha lagu qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, mudane Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, iyo sidoo kale Dhaktar Cabdirashiid Xasan Matan oo ah musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID. Sidoo kale wax iyaguna aan goobtaasi ka madhnayn oo kasoo qayb galay xubno ka mid a xogayaasha xisbigaasi, garabka haweenka, garabka dhallinyarada iyo sidoo kale boqolaal ka mida dhalinyarta aqoon-yahanka ee wax ka barta jaamacadaha dalka oo si midaysan cududoodii taageero usoo biday xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaana halkaasi ugu horeynba ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey ugu horeynba ujeeddada uu kulankani daaran yahay xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi, iyo sidoo kale xogayaha arrimaha bulshada ee xisbigaasi, Cabdiqani Maxamed Salef Kabtanka.
Waxaan leeyahay ku soo dhawaada qalbi furan iyo laab furan.
Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad wada ogtihiin, xisbiga UCID waa xisbiga dhalinyarada. Dhalinyaradu waa mustaqbalkii iyo aayihii iyo lafdhabartii dalka. Waxaan xisbiyada kala duwan haddaan UCID nahay, waxaan muhiimadda saaraa dhalinyarada, inay dhalinyaradu waddanka wax ka noqoto ayaanu muhiimadda koowaad saaraa si ay horumar u gaadhsiiyaan dalkooda.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah ardayda iyagoo cududoodii taageero kusoo biday xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, kana warbixiyey ujeeddada kaliftay inay kusoo biiraan caawa xisbigaasi.
Keentay baahi ay u qabaan. Kow, rajo la'aanta dhabta ee ardayda jaamacadaha kaga qalin jabiya iyo kuwa ay dhigtaanba ay ka qabaan xukuumadda imika taagan. Laba, tayada waxbarashadaha jaamacadaha ood moodo inay sii liidato. Kow, haddaan qodobka koobaad idin iftiimiyo, xukuumadda Somaliland imika taagan waxay hormood ka tahay in ardayda jaamacadaha ka baxday ay dalka ka taariibaan, taasoo ay caddaynayso ardayda jaamacadaha ka qalin jabiya markay arkaan dad qurbaha kaga yimi oo baasaboor sita uu kaga sharaf bato dalkii intii intaa kusoo noolaa, uu kaga sharaf bato inay yaroo baasaboor sito qurbaha bilaa camal ku ah. Waxaan malaynayaa inay niyadjab weyn ay ka.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadalka iskaga daba maray hoggaanka sare ee xisbigaasi oo horkacayo gudoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, iyo Dhaktar Cabdirashiid Xasan Mataan oo ah musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID.
Saddex xusbi baan ahayn, laba way fuleen. Yaa ooman oo UCID baa ooman oo dalkana hagaajin doonta biidnillaahi kariim. Annaga waxaan isku ballan qaadnaa insha Allahu tacaala inaanan camalkayga iyo barnaamijkaygu isyeeqaada, ballanqaadkayga iyo camalkaygu inuu is yeeshaan Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala.
Waxaanu aaminsanahay cashuurta laga qaadayo shacabku inay ku noqoto cashuurta dadka oo wax loogu qabto ee aan laga goyn keliya. Cashuurta la qaadaya haddaanay dadka wax u qabanayn waa ayaan daro, waana wax ka lumaya ummadda oo aynu doonayno inaanay dib loo dhicin. Aynu maanta u taagannahay inaynu noqono kuwa dhalin doona in cashuurta dadka laga qaadaya ay ku noqoto halkaale.
Wixii ummadda ay laga xadana ee laga dhibaateeyana waa ogtihiin oo lagama faa'iido, iyagunbaa isku daweynaya. Wixii ay ka xadaan ummadda iyagunbaa isku daweynaya. Laakiin Somaliland way jiraysaa, dalkeenu waa noo jirayaa, waynu soconaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay khayr inooga dhigo. Idinkana codkiinaa laydinka doonaya. Dowladdana fariinta u diraya waxa weeyaan, waan idin arkaayo, doorashadii waa ka meermeeraysanaysa, mar walba xaalad abuur baa la imanaysa. Bal xildhibaanadii baarlamaanka ee 64-ka ahaa ee xeerkii ansixiyey ayaa qaar ka midi ay leeyihiin xeerkii maanan ansixinoo guddoomiyihii baarlamaanka ayuu burinaynaa. Haddaba xeerkii iyagu ay ansixiyeen, sababtoo ah dowladdaa ku laaluushaysa, lacag bay qaadanayaan, iyagaa sheebkooda u shaqaysanaya.
Lacagta ay shaqaysanayaan waa lacagtii danyarta lagu soo ururiyey, waa inaan ogaanaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa xukuumadda, war halkii idinku berigaa udub ka taagnaydeen ee aad tidhaahdeen haddaad maalin ku darsataan idiima aqoonsanin dowlad, halkeedii baan taaganahay.
Kasakow aqoon-yahankan da'da yar ee ku biiray xisbiga, waxaa iyaguna sidoo kale ku soo biiray xisbiga UCID mid ka mid a ururada hiddaha iyo dhaqanka ee ka howlgala gudaha Somaliland. Guud ahaana munaasabadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn la isugu soo dubariday ayaa ku soo dhammaatay jawi farxaday ku dheehan tahay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.